Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo habeenkii xalay ka qayb galay xaflad lagu taageerayay murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan, waxaanu dowladda Jabuuti ka difaacay eedeymo uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Geelle la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelan hayeyba inuu duldhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana maanta cadow bay waatay. Nasiib darrada dhacday muxuu ila fahmi inaan anigu dowlad soo kordhaysa oo geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dad u inuu ii arkay ninkaan ka filayey ee aan la yaabanaa haddii kii 20-ka sano dhisayey uu yidhi maanta waa cadowgaygii. Wuxuu yidhi mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaariye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii Yuusuf. Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geele dowladdii Muqdisho soo qaadatay. Waan ka xumaa iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geele in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto.
Dhanka kale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sheegay in wakhtigani la gaadhay xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu Somaliland ictiraafi lahaa ama uu arrinteeda hoos u eegi lahaa muddo 25 sana kadib.
Haddii abaalkii noqday mar haddaana naaskii walaadii ka nugayn haddii loogu jawaabay, dee annagu quusanayba inaan sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo Soomaali u soo kordhayo inaan Somaliland tahay. Dee kii 20-ka sano waday bay halkaa